Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo telefishinka Somali TV of Minnesota. Waa labada TV ee mataanaha oo aad uga barateen barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka, daawadayaal, inaan idinka soo tabino gobolkan Minnesota, cariga Maraykanka. Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, inta badan waxaan diiradda ku saaraa maxaa horumara oo la taaban karo ayay gaareen dadka Soomaalida ee caalamka meel kastoo ay ka joogaan, gobol kastoo ay degan yihiin, hadday noqon lahayd dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Soomaalida, hadday noqon lahayd Jabuuti. Haddaba barnaamijkan ayaan maanta, daawadayaal, waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro bal dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo dad aad u ballaaran, population badan, aad moodo sanadihii u dambeeyey inay tiigsanayaan horumaro ballaaran oo kala duwan, hadday noqon lahayd dib u dhiska dalka, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda. Waxa ay noqdeen dad ka dhex muuqda gobolka ay degan yihiin. Waxaan barnaamijkan waraysi kala yeelan doonaa oo maanta barnaamijkayga saadaasha dhacdooyinka, daawadayaal, marti iigu ah Injineer Yuusuf Roble. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo horeyna halkan barnaamij ayaan hore aan ka duubay uu jiray oo dhinaca Soomaalida uu kaga hadlayay. Maantana waxaan diiradda ku saaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya uu injineer ka soo jeedo. Injineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Waad mahadsantahay, Cawil.
Injineere, adduunyadu maanta waxay ku tallaabsanaysaa waa horumar.
Waa run.
Weliba Geeska Afrika.
Waa run.
Markaad u fiirsato dhinaca ganacsiga Geeska Afrika maantay, waxaa la oran karaa waa meelaha ay caalamku rabaan in ay hadda tuubooyinkii dhaqaalaha ay gashtaan.
Wax ka Waa sax.
Oo aad moodo inay caalamkii kale wax ka soo dhammaadeen.
Waa sax.
Gobolkan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aan maanta ku qaadaa dhigayno, horta waa dhul intee la eg baaxadiisa?
Gobolka, waad mahadsan tahay. Gobolka dowlad deegaanka Soomaalidu waa 365,000 oo square kilometer ah. Dhareer ahaana dhul ku dhow 2000 ku dhow ayuu laleeyahay xuduud Soomaaliya, ilaa Kenya laga galayo. Waxaa kaloo xuduud la leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo uu xuduud la leeyahay beelweynta Oromo, Oromo region buu la leeyahay. Wuxuu xuduud la leeyahay deegaanka Cafarta ayuu xuduud la leeyahay. Waana gobol weyn. Population ahaana desay ninkaa weydiiso bay ku xidhan tahay. Population ahaan gobolku ka labaad waa ku dhow yahay, laakiin UN waxay qortay iyo de waxay Etoobiya sheegayso way ku kala duwan yihiin. Maadaama maaragtay gobolku 7 milyan bay Etoobiya sheegtaa iminka ahaan, laakiin wuu ka badan yahay oo UN tu way disagree bay noqotay, ilaa 10 milyan, dhowr iyo toban milyan bay ku sheegtay.
Waa tahay. Kolleyba dhulka khayraad baa ku jira.
Yes.
Khayraadka ku jira intee buu la egyahay?
Gobolka Soomaalida khayraadkaygu waa badan yahay. Haddaan iminka ku horeyno, magnesium buu leeyahay gobolku. Wuxuu leeyahay oo kale, waxa kale uu leeyahay gobolku leeyahay maaragtay potassium, wuxuu leeyahay gold, wuxuu leeyahay ore uranium, wuxuu leeyahay oo kale petroleum, wuxuu leeyahay gas, wuxuu leeyahay xoolo lagu qiyaaso ilaa dhowr iyo labaatan milyan oo iskugu jira geel iyo adhi iyo lo iskugu jira. Waxaa kale oo gobolka mara saddex webi baa mara iyo webiyada la isku haysto.
Waa tahay. Qiyaasta dadka degan intee bay tiradoodu la eg tahay?
Qiyaas dadka degan runtii haddii la doonayo way yihiin 13 milyan way yihiin, sida UN tu sheegayso.
13 milyan, waa tahay. Dadka deegaanku waa qaybo kala duwan.
Yes.
Dhinac waa reer guuraa oo waa reer miyi, dhinacna waa dad beeraley ah, dhinacna waa dad ganacsataa oo magaalada jooga. Marka isu fiiriso indhaha caalamku, gobolku hadda aad buu usoo jiidanayaa.
Waa sax.
Weliba ganacsato Soomaaliya oo ka soo jeeda Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo dadkan diasporada ah aad bay u danaynayaan.
iyo diaspora. Waa run.
Marka meelaha ay danaynayaan xageebaa ka mid ama waxay rabaan inay dhaqaale ahaan magaalooyinka ka galaan, beeraha, dhinaca miyiga, waa maxay?
Waxa weeye ganacsiga gobolku waa ganacsi weyn. Populationka northiga Etoobiya ku nool ayaa inta badan ka ganacsada halkii ay Soomaalidu awal inay ka ganacsato la doonayay. Ganacsiyada ugu waaweyne la ganacsan karo, laga sameyn karo, waxaa ka mid a warshadeynta, oo gobolku wuxuu leeyahay khayraad badan buu leeyahay oo xagga warshadeynta oo in la warshadeeyo u baahan. Beeraha 3dii sane ee ugu dambeysay madaxweynahan cusub Cabdi Cumar Intuu joogay ceelal badan baa la qoray, la qoday oo dadka looga faa'iideeyo, oo waxaa la yidhi beeraley iyo xoolo dhaqato waxa la yidhaah baa loo sameeyey. Ninkii maalgashi doonaya inuu gashado wuxuu gashan karaa xagga warshadaha, xagga beeraha ayuu gashan karaa, xagga dhulka, xagga real estate-ka. Intaa oo dhanba gobolku baahi buu ka qabaa in la gashado, iyo xagga dawooyinka, medicineka.
Waa tahay. Mar dhexdii waxaan arkayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Cumar, oo wuxuu wareegayaa qurbaha isaga oo kulamo kala duwan la qaadanaya dadka diyaasbarada ah. Maxay ahayd ujeedadii uu kala hadlayay ama uu ka doonayey dadkan diyaasbarada ah?
Diasporaga madaxweynaha sana nagu wargeliyey, madaxweynuhu kaaloo dhulkiina investment gashada, kaaloo lacag waad haysatiin, soo laama, dhulku waa nabad, kaaloo maal gashada xagga beeraha, xaggan kale xitaa natural resourcega kale oo xagga mininga haddii la furo waa la gashan karaa, xagga maaragtay petroleumka haddii la furo waa la gashan karaa. Waa in la warshadeeyo hantidii uu gobolku lahaa.
Waa tahay. Kolleyba wax walba marka ay loo arko inay yihiin wax dadka soo jiidanaya, ha noqoto dhinaca ganacsiga, nabadgelyada ayaa muhiima. Gobolka nabadgelyadiisu intee bay la egta?
Nabadgelyadiisu 3 sano siduu ahaa maanta ma aha. Waa ka degan yahay, inkastoo iminka uu khalkhal dhib ay jirto dhulka Cafarta iyo Soomaalidu isku hayaan ee Hawaas Valley amba Rift Valley la yidhaah loo yaqaano, oo dhul weyn ah oo la isku hayo, oo meeshaas nabadgelyo darri ay ka dhici karto haddii xal waara laga gaari waayo.
Waa tahay. Gobolku xuduuduu leeyahay uu la wadaago gobolada kale ee federaalka ee dowladda Itoobiya. Ma waxaa jira gobollo laysku hayo oo dhinaca xuduudada ah oo dad aan Soomaali ahayn ay Soomaalida ku haystaan, miyaa jira?
Horta waxaa jira iska dhal dadka isku guursaday. Haddana dhiig ahaan DNA wise walaala oo sida Oromada ah iyo Soomaalida waa dameer iyo dhegtii bay isku yihiin. Waa dad walaal.
Dameer iyo labadiisa dhagood.
Dameer iyo labadiisa dhagood ayay isku yihiin.
Waa tahay.
Cafarta saasi la-eg. Dhul weyn oo I think 1800kii ay Soomaali iska degtay, oo kolka horeba dee dadna deganayn, laakiin la dego oo biyo iyo daaqsi loo degay ayaa jiro oo laysku hayo. Kolka marxaladda taale waxa weeye dadkii meesha ku noolaa inta badan dhulkan laysku hayo waa dad Soomaaliyeed, ma fahamtay? Soomaalina Itoobiya afti ka qaadi mayso, yaki afti ka qaadi mayso, odhan mayso maaragtay aftihan iniga qaado, because waa wala Soomaali wixii. Dhul sidaas wuu jiraa. Dhul la isdhex galoo la wala degana way jiraan, sida Gurguraha oo beel Soomaaliyeed, inaan dee qabiil sheegno maaha, laakiin waa beel Soomaaliyeed. Inta badanoo Oromo ay wala degaan baa jira, oo iyakuna maaragtay aada u degan dhulkaas baa jira, buuraleydoo dhan degan baa jira oo asal ahaanna Soomaali ah.
Waa tahay. Maxaa keenay dhulkan in laysku qabsado?
Dhulku in la isku qabsado, horta dhulkan berigii la odhan jiray Ingiriisku dhulku yimiday ee la odhan jiray Hawdiya Reserve Area la odhan jiray, waa dhulku Ingiriisku calaamadeeyey, Soomaaliduna iska deganeed weligeed weeyaan. Example baan ku siinayaa: magaalada Harar waxay ku jirta dhulkaas, laakiin maanta Harar waa gobol gooniya oo dadka beesha Adarida la yidhaha ay degaan, oo asal ahaan iyakuna Soomaali ka mid ah iyo Oromo ka mid ah, oo magaalada Harar ah laftigeega ah. Kolkaa dhulkaa la isku hayo oo dhani waa dhul aan wax ku leenahay, maaha dhul aan ka maqannahay. Taariikhiyan kolka la eego 1953gii, haddii aan gadaal taariikhda ugu laabanno, dhulkan waa dhul maaragtay afti laga qaadin inay Itoobiya ka mid ahaadaan, laakiin maanta ahaan aqbalay inay dowladda federaalka ka mid noqdaan. Laakiin sidii uu federaalku ahaa waa in loo socodsiiyo, waa in dhaqaalaha gobollada kale oo dhan hore waa u marayno 15 sanaan ka dambeynaa, inkastoo madax badan oo gobolkeeni joogay really ay ahayn madax shaqadooda qabanaya ay ahayn. Waxaa maanta dhalinyar baa joogta gobolka, wax soo baratay caalamka meel kasta, diasporaga dadka ugu badan ee gobolka u dhashay wax bartay weeyaan. Shantii Soomaaliya ee Af Soomaali ku hadla, asal ahaanba shantii Soomaaliya Af Soomaali ku hadla labaa gobolka u dhalatay.
Waa population weyn.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay hanti badan iyo khayraad badan oo Etoobiyada kale lahayn baan leenahay. Nabadda waa la soo dabaalay, waa la soo celiyey. Nabadda in laga sii shaqeeyo waa muhiim. Hase ahaato conflictigan xuduudaha ee Etoobiya mar kastaba dowladda federaalka ay dadka Soomaaliyeed weli sidii dowladihii hore dhaqan yar bay dowladda federaalka sidii dowladihii hore la wadaagtaa, dhaqankaasoo ah eexasho. Soomaaliya haddii lagu arko waa laga eexanayaa. Madaxweynaha afkiisaa ka yidhi 3 way ka hor ka yidhi afkiisa, waana naga eexday, waa run.
Waa tahay.
Yes.
Xuduudahaasaan ku guda jirnaa laysku hayo. Gobolkii wuxuu leeyahay maamul. Maamulka uu madaxweynaha u yahay Cabdi Cumar.
Cumar. Yes.
Muxuu ka qabtay arrintan? Xaggee buuse ka istaagay?
I think waa madaxweynihii ugu fiicnaa ee xagga xuduudaha kolka laga hadlayo Etoobiya ka biyo diida, yidhaa Etoobiya dadkan afti ha laga qaado, iyo kaa degan way ogol yihiin federaalka. Constitutionka Etoobiya ee qodobka 33aad ee constitutionka dhigaya in maaragtay afti dadka laga qaado oo dadka la kala saara dhigaya, Itoobiyana way diidan tahay. Etoobiya waxay rabtaa in, for example, 150 kilomitr dhul ah oo deegaanka Cafarta Soomaalidu la wadaagto iyay rabtaa Etoobiya inay ka soo rarto waqtiga casriga ee qarnigii 21aada, inta lasoo raro oo laga raro dhulka dad kale lasoo dejiyo. Wax dhici karana maaha.
Waa tahay. Maxaa kalifaya maadaama uu jiro heshiis dadkii dalka la yidhaahdo Etoobiya wada deganaa maamulo loo sameeyey, oo aad moodaba Etoobiya maanta inay sameynayso horumar wanaagsan oo indhaha caalamkaba soo jiitay, inay markan dad meel kale inta laga keeno lagu abuuro siyaasadda guraacan? Xaggee bay weli ka socotaa? Maxaa isqabsan laha?
Waa siyaasad nimankii dhulka haysan jiray ay ka dambeeyaan. Siyaasad maaha dowladdan cusub ee EPRDF tu ay ka dambeysa maaha, laakiin waa siyaasad raggii dhulka gumaysan jiray ee doonaya inuu qalalaasa dhaco Etoobiya inuu ka dhaco oo la yaayaaco oo dhib ay abuurato doonayey, ee doonaya kursiga inay Etoobiya qabsadaan doonayey. Waa siyaasad ay wadaan. For example, waxaan kuu sheegayaa beesha Cafarta ee walaalahana waan wala degnaa, ogow, waan isguursanaa, waa dad islaama 100%, waa dad maaragtay afkii baan ku kala duwannahay, laakiin waa dad walaal, dad iskugu dhow oo walaala weeyaan. Kuwa gadaal ka dambeeya kasoo riixaya waxay kula talinayaan Soomaali weyn baa la rabaa, Soomaali weyn baa ni qabsanaysa iyay kula talinayaan. Wax la yaab kale ee Etoobiya kala yaabay, Etoobiyada cusubi aan aad critic aanan ugu sameynayo waxa weeye waa dadka waa in lagu kala saaro sifeer ah, waa afti in laga qaado ayaa degan horta dhulka. Dhulkana dadka raraysa, dadka keenaysid, miyayna dagaal sokeeye keenaynin? Gobolka Soomaalidu waa gobol lacag ka badan 4 bilyan oo dhaalaar u soo xereeya dowladda Etoobiya. Waa inay dowladda Etoobiya ay dadkan si maamul wanaaga, Soomaali baa tihiine, orda oo Cafar la dega oo kililka Cafarta ka qayb gala annagoo Soomaali ku xidhan, waa wax laga ron yahay. Madaxweyne Cabdi Cumara taageero buuxda ayuu gobolka haystaa, maadaama uu Etoobiya sidii kuwii hore ee ka horreeyey ee qalinkoon ugu duugaya ugu duugaynin de gobolku waa sii joogayaa, waana no codaynaynaa inuu sii joogo.
Haddii Allah wadala ogolaado.
Hadduu Alla yidhaah.
Waa tahay. Madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta, markaad fiiriso kuwa federaalka iyo kuwa maamul goboleedka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ilaa madax badan baa soo martay hadda dowlad deegaanka Soomaalida sidaan ognahay.
Ilaa 14, yes.
Maxay ku kala duwanaayeen? Maxayse tahay faraqa u dhexeeya dhammaantood?
Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan horta laba waxbaa very muhiim oo u dhexeeya. Waa kow oo nimankan iminka meesha yimid waa niman aqoon u leh, waana niman dhalinyaro ah weeye, waa niman maaragtay fahamsan siyaasadda Etoobiyana fahamsan, una sheegay Etoobiya dhulka inaan ana ku leenahay. Waa kow. Laba, dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaana inay jiraan bay u sheegeen. Nimanka hore baqis iyo cabsi baa ku jirtay, maadaama marka dowladda EPRDF uun dhulka qabsatay way baqayeen say maanta wax loo arko may arkaynin, may fahamtay? Kolkaa raggan meesha jooga maanta runtay u sheegaan Etoobiya waa naga joogsaday yidhaahiin. Marka hore ciidan baaba lasoo kaxaysana dadka Soomaaliyeed la leynayay. There's a different.
Waa tahay. Waa tahay. Muxuu xaq u leeyahay gobolka marka la fiiriyo wax qaybsiga dhinaca federaalka iyo gobolada kaleba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taa waa taa ugu muhiimsan.
Waxaan Etoobiya in badan laga codsaday, maadaama Etoobiya qaranaysa inaan 7 milyan nahay, laakiin UN-tuna qaranaysa 13 milyan, in afti laga qaado dadka, in la tiriyo dadka, maadaama wax lagu qaybsamayo, tiro lagu qaybsamayo. Haddii la yidhaaho un Amaaraga 30 milyana, Oromada 30 milyan, 34 milyana, Tigreega intaasoo milyana la yidhaaho, waa fake. Anu waxaan hubaa gobolka Soomaalidu inuu gobol horta weyn yahay, inuu population ahaana 14 milyan ka dhicin baan anu hubaa. Dadkan kale, regionadan kale waa regiono isdhaldhalay runtii. For example, gobolka xagga maaragtay westiga Oromada xiga inta badan waxay isdhaleen, waxaan sheegayaa Amaaraaga xiga ee xagga soo xiga Oromada soo xiga, inta badan waxay isdhaldhaleen Oromi iyo isdhaldhaleen, dhinacna Tigreega isdhaldhaleen. Anu waxaan aaminsanahay Amaaraagu kama badna Soomaalida ee tirakoob dhaba ha la sameeyo. Dadku waxaa lagu kala saara tirakoob dhaba. Gobolkuna xaqu budgetka ku lahaa kililka 7 bilyan oo bir baa la siiyaa iminka. Kolka la fasilo aduu 270 milyan oo dollar, laakiin intaasi gobolka oo dhan wax ma tarto. Gobolka weli wuu still u baahan yahay iskuulo fiican oo taamiya male. Arday badan oo dhowr iyo labaatan kun baa iskuullada gashay sida la sheegayey. Jaamacadaha ilaa 6,000 oo arday baa noogu jirta. Maxaan kaloon ku idhaahaa, dee gobolka weli waa dhacan yahay, in wax laga qabtaa loo baahan yahay, in maaragtay iskuullada, dariiqaanta magaalooyinka, dadkii beerihii kolkay baxaan magaaladii si lagu tegaya adag ilaa dariiqaan loo dhiso. May fahamtay? Ta kale waxaan sheegayaa halkan gobolka ugu biyo badan Etoobiya oo dhan yaan anaku nahay, ase Soomaali region kolkan ka hadlayno waa gobolka ugu biyo badan. Khayraadna anaa la siiyey. Etoobiya waxay noo sheegi jirtay ma iskuullada ku dhigi jirtay dhul desert inaan nahay, ma nihin. Beeraha laga beeray iminka, beeraha iminka laga beeray Goday iyo soonkan City, gobolka City beeraha laga beeray khudradeeda oo dhan adduunkaan u diraynaa. Waxaa kaloo yimaada investors ka socda Carabta si Abu Dhabi, Masaarida oo already investment gashanaya dhulkii, doonaya inay ka beert wax ka beertaan halkan, ay dhulkooga geeyaan, ay wax ku iibiyaan doonaya. Waxaa loo baahan yahay diasporagu inay meel gashato oo dhulka maaragtay khayraad ku jira lala soo baxo, in dadkeena la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay midnimaa wax lagu gaadhaa. Soomaaliya hadday maqli, midnimo waa ta koowaad ee wax lagu gaadho. In waxaa loo baahan yahay xaqiina aan nina uga gabanin, walaa dowladda federaalka walaa anybody aan uga gabanin. Waxaa loo baahan yahay inana tiriyo oo tiro buuxda wixii aan xaq u leenahay aan kaga helna dowladda federaalka. 150 congresska inay nooga qabshay ahayd haddii la tiriyo constitutionkii la raaco. Taa ma jirto. 25 iyo annaka dad gobolka intaa la eg 25 baa uga qayb gashaa. Way fahantay? Oromada yaa u badan, Amaaragaa ku xiga, Tigreega haddana ku xiga. Dee anugu aan nambarkan reversiga laga dhigee dadkii dhulka maarata saddexaad geli lahaa dhinaca kale loo rogay anu ma fahmayo, ma og tahay? Ta kale ee inaan ka su-aasha kale weydiinayso.
Waa tahay. 25-kii xildhibaane ay dowladda deegaanka Soomaalida ay ku lahayd dowladda federaalka adaaba xusay. Waxaa tiri tiradiina dee waxaad moodaa in dib loo celinayo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya may la socdaan tiradan 25-ka xildhibaan ay leeyihiin? Dee waan ognahay inayba ku degan yihiin hadda, laakiin tiradan dee dib loo celinayo mar walba maxaad kala socotaa iyada laftigeeda xisaab nooceeya u yaala ama ay kula xisaabtamaan dowladda federaalka?
Ee gadaal loo dhigay. I think Inaad og tahay mooyaane, dhaqan ahaan Etoobiya waxay leedahay way adag tahay. Conservative, gobollada lagu sheegay conservative-ka dhulkan ayay ka mid tahay Etoobiya dhaqan ahaan. Waxaa jirtay mar la odhan jiray Etoobiya, I think waqtigii Xayle Silaase, la odhan jiray hadduu xitaa nin Muslin xoolaha qalo Etoobiyaan kale ma cunaynin. Halkaa baan soo marray, ma og tahay? Kolka weli Etoobiya dowladihii hore dhaafay wax badan bay la wadaagtaa. Iska ragga dhulka maamula waa EPRDF ta oo TPLF ta, Amara wal Amaraga, OPDO ga, saddexdaa baa maamusha reer iyo Southern Nation oo intuba ay leeyihiin wadaagaan xagga diinta orthodoxiga ay wadaagaan. Soomaali kuma jirto maamulka sare ee xisbiga, Cafari kuma jirto maamulka sare ee xisbiga, Oromada muslimkii kuma jirto maamulka sare ee maaragtay xisbiga dhulka maamula.
Taabaa kuu sheegaysa inuu iyaku weli northigii awalba maamulayay Etoobiya ay weli gacanta hawlo ugu jiraan, laakiin waxaa laga rabaa Etoobiya inay federaal dhaba keento, xuduudahan cayinto, nin walba wuxuu xaq u leeyahay Etoobiya maaragtay dowladda federaalka uu ka helo, wanaag iyo nabad lagu wada noolaadaa loo baahan yahay. Halka imika doonayso Etoobiya qarnigan 21aad inay Soomaali ka soo rarto dhulkeygii ay dad kale ku abuurto, wax la aqbali kara maaha. Taasi oo interestiga Etoobiya ka leedahay maaha inay qabiil kale oo iyaku isku dhiig Soomaalida un dhiig la inay ka jeclaysato, laakiin interestiga ka leedahay waxa weeyaan maalqabeeno Turkiya, Israa'iiliyiin ah, Maraykan ah ayaa doonaya dhulkan inay gashadaan oo dhulka looga raro dadka, sida Gaambeelle ka dhacaysa, Binishaanguulkay ka dhacday oo wala cabaadaya dhulkoogii daaqsinka ahaa oo dhan laga raray. Kolkaa marnaana annaku Etoobiya ka ogolaan mayno, laakiin Etoobiya waxaanu sheegaynaa nabaddu waa qaali. Deegaanka Soomaaliduna si fiican buu u socdaa. Waxaa nimanka dowladda deegaanka Soomaalida haya waxaa looga baahan yahay inay intaa ka sawlow kasii kordhiyaan, cashuurta si dhaba loo qaado. Dowladihii hoosey dhiseen iminka oo gobol aan dowlad hoose lahayni ma fiicna. Iskuullada ubadkeena intaasoo kun oo ardaya, I think markii ugu dambeysaan eegay 6 bilood ka hor bay ahayd, 25,000 in ka badan oo ardaya ayaa elementarygii noo dhigata, 6,000 baa noo dhigata. Waxaa loo baahan yahay khayraadkeena dhulka sida dadka looga faa'iideeyo. Waa inaan injineeradeenna badino, waa inaan doktarada badino, waa inay intuba u adeegaan gobolka oo weydiisano beesha caalamka. Waana la bartay iminka inaan deegaan Etoobiya ku leenahay, waana la bartay. 23 sano kahorna nima aqoonin, muran baa ka taagnaa inuu dhulka Soomaali ku nool yahay.
Waa tahay. Markan waxaynu u gelaynaa dhinaca marinka tareenada.
Yes.
Gobolka waxaa mara oo ku yaala wadooyinka tareenada ugu waaweyn Etoobiya mara ilaa iyo 250 kilomitr oo square aan malinaya oo isku xiraya Afrikada Dhexe. Kii ugu horreeyana waxaa la sameeyey 1876, 1876-dii.
Waa kolkii shirkii qaybsiga Africa Soomaaliduna uu ka dhacay Jarman ka dhacay ahayd. Xasuus badan buu sanadkaasi u leedahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan Etoobiya. Tareenkaasi Faransiiska ayaa planka keenay, niman Sweden u dhashay, waddanka Sweden u dhashayna way hirgeliyeen oo Menelik the First ayay kala hadleen. Waxaa lagu heshiiyey ahayd 750 kilomitr buu ka maraa dhulka Soomaalida tareenkaasi. In maaragtay dadka injineerada noqonayay oo way ahaayeen runtii, dhowaan baa la baabi'iyey. Injineeradu waxay ahaayeen Soomaali, kuuliga xadiidka dhisayay Soomaali, oo ilaa intaasoo dhan ilaa laga gaadhayo 750 kilomitr xuduudda Soomaalidu ay ku cayiman tahay xagga kolka la yidhaahaa deegaanada kale, intaasoo dhan bay ka shaqayn jireen. Tareenkaasi dee sidaa baa lagu agree oo agreement waxaa in iyaga dadkan la shaqaysiiyo. Maanta tii ma jirto. Tareenka waa tareen waxaa la dhisay baac weyn oo 50 feet lugihiisu ay yihiin, 3 feetna kor u kacsan oo geelii ay dhaafi kareen oo hantidii dadka nomadic baan anaku asal ahaan nahay haddaan Soomaali nahay, ay dhaafi kareen, dhinaca kale u tallaabi karaynin, oo kala xidhaya westigii iyo eastigii kala xidhaya. Kolka dacwado badan waan ka dhiibnay Etoobiya inay tareenka dadka meel kaabado badan dhisto. Tareenku 125,000 oo square kilo miles per hour buu ku soconaya, means meeshii 8 saaco loo soconaya 3 saaco ku tegayaa, wuuna sii dhaafayaa oo Adiis kolkuu tego, Adiis waad ogtoo sida loo dhisa waad arag, Adiis kolkuu tego wuu sii dhaafayaa, Suudaan buu galaya, Suudaanna wuu sii dhaafayaa, Jaad ilaa Central Africa uu galayaa tareenkan, sidiisa coast to coast buu noqonayaa. Waxaan ayaan u yeelanay in tareenkaa laga dhiso, laakiin tareenkaasi maxaa faa'iido noogu jira haddaan deegaanka Soomaalida nahay? Haddaan maadaama ay Etoobiya dhulkayagii ka faa'iidaysanayso oo annaku shaqaalihii ka ahayn, injineeradii ka ahayn, uu caqabad ku noqday dadkayagii xoola dhaqatada ahaa ee isku socday, war maxaa faa'iido noogu jira? Waa inaa kala hadashiin Etoobiya. Hawsha waxay saaran tahay madaxweynaha kililka iyo ragga Koongareska kililka fadhiyay saaran tahay.
Waa tahay. Heshiiskii xilligii gumaysiga maxaa dhex maray Soomaalida iyo Faransiiskii?
Soomaalida Faransiisku waxa dhex maray, Faransiisku wuxuu yidhi tareenkan Waa dhulkiina wuxuu marayo shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan ee loo dirayo Paris, loo dirayo wax lasoo barayo injineerada, kuwa tareenka wada, kuwa shaqaalaynta, waxa oo dhan ayuu tababar ugu diray dadkii deegaanka deganaa. Dadkii deegaanka deganaabaa ka shaqaynayey oo tareenkii wadayo. Nin u dhashay North Ethiopia weligii ma wadin tareenka, nin Soomaaliya wadayey, oo qaar waa kuwa halkan nala fadhiyaba eed aragtay weeyaan. Kuuligu wuxuu ahaa yaka kuuliga halkaa ka shaqaynaya. Waa faa'iido badan baa ugu jirta, shaqo badan, shaqo abuuris badan ayaa ku jirto in maaragtay la soo celiyo oo dadkii dhulka lahaa ee looga faa'iideeyo. Ethiopia way ku qasban tahay inuu tareenka ay nabad galo, way ku qasban tahay, runtaan aan kuu sheego.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dhinaca Soomaalida iyo gobolkan isu fiirinaynaa. Xilliyadii u dambeeyey gobolka iyo siyaasadda Soomaalida aad bay isugu xirmayeen, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa maxaa hirgeliyaad u malaynaysaa?
Arrinta horta waxa laba wax baa jira meeshaas. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya imika way isku fiican yihiin. Waxaa hirgeliyey kow waxa weeyaan gobolkii Soomaalida oo horumar samaynaya, wanaag samaynaya. Marka horeba khalad bay ahayd in la dagaalamo, ma ahayn. Waxay ahayd dadka gobolka dhulka deganuun in la yidhaha waa xaqiina, ininku saa usoo ridanaysin, ininkay nii taallaa ayay ahayd, ma og tahay? Maanta ahaan waxaa dhacaysa dee intaasoo ummadoo Soomaaliya oo degan meel ay 14 milyan Etoobiya qaranaysa, 7 milyan ay degan tahay, sida maaragtay waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay derbi u yihiin. Waa dad walaala, ka bari jooga, ka Somaliland jooga, ka South Soomaaliya ku nool, intuba halkan foothold bay ku leeyihiin. Waa in horta taa la ogaado. Waa Soomaali, dad isku mid ah, dad af kale ku kala hadla ma nihin.
Waa tahay. Wax kaloo ku cusub baa jira indhaha caalamka iyo dhagaha caalamka, dadka Soomaalidana ay marar badan ka wada hadlaan. Taasina waxay tahay Etoobiya waxay noo tababartaa ciidamada Soomaaliya. Waagi horena tababar iska daaya, in lays arkaaba adkeyd.
Aad u adkay.
Arrintaas sideed u aragtaa adiga?
Wallaahi horta waxa weeye nin buka boqol u tali. Horta anu personally anu Ethoobiyan ku dhashay, waana waddankayga. Etoobiya horta Soomaalidu haddii nation ahaan la yidhaaho waddankooga way difaacan lahayd. Laba alqaladood baa jirta Soomaalida oo in la saxa u mudan, weliba si deg dega loo saxa u mudan. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahayd dowladda labaad ee Africa waxa weyn in la iloobin taas. Dadka Soomaaliyeed waa nomadic naturally, waa dagaalyahan. Dhulkooga way difaacan karaan, cadow kastoo ku yimaada way ka difaacan karaan. Baahi inaan Etoobiya ilaaqaad la samayno oo walaal noqono aad bay nooga fiican tahay, because dhiig ahaanna waan isxignaa. Hadda ogaada raggan northka Etoobiya degan, dhiig ahaanna waan isxignaa kolka Afrikada kale loo eego. Maantana Soomaalidu way taag darantaha, oo waxa taag darrida keenay waa qabiil. In la saxo oo maaragtay gobollada la abuuro, dadku isku socdaan, dhaqaale Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isweydaarsadaan. Annagu khayraad badan oo Etoobiya lahayn baan leenahay, oo xeebaha quruxda badan labu Ilaahayna siiyey. Kolkaa Google-ka gashid aad ka yaabayso quruxdooda oo qof bini aadanayba lugta dhulka saarin, sidii uu Ilaahay u abuuray, malaa wax yar baa marayba meesha, ma og tahay? Ayaan leenahay. Waxaan leenahay kalluun fara badan, waxaan leenahay khayraad badan baan leenahay Etoobiya ay lahayn, oo kuwaabaa ka mid ah. Kolkaa Jamhuuriyadda Soomaaliya in maaragtay cadow badan bay leedahay, oo aad u badan bay leedahay. Waa dadka qura ee East Bloc-ga iyo West Bloc-ga ba iskugu tegeen ay ku midoobeen. Soomaaliya waa waddanka qura ee Africa oo dhan lagu midoobay in maaragtay either wax loo qabanin unbaa dhinac laga wala maro. Waa Soomaali weeyaan. Soomaalidu ehel ma leh, sidaad ogtihiinba. Carab waan ku biiray, wax badan noogama iman. Wax yar baa nooga yimiday. Way iska kaa ignore gareeyeen runtii. Diin ahaan waan wadaagnaa, oo diin dee wadano badan baan wadaagnaa diinta, oo Bakistan baan wadaagnaa, oo Iiraan, oo wadano badan oo islaamaa jira, oo Turkiga. Turkigu wuu noo hagar baxay. Dadka noo imanaya ee ummadda Soomaaliyeed u imanaya ee really ama nagaba naxayba runtii, haddii la doonaya naga naxay, Waa in la sharfaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay taa ogaato. Nimankan lala dagaalamayo ee Soomaaliya u diiday nabadda, u diiday, nin walba uu la dagaalamayana waa niman Soomaaliyeed. Iyaga laftigooga waa in laga fikiraa. Adduunyadu way heshiisaa, waa inay iyakuna ka tanaasulaan khaliifadii waqtigeega imisaa naga xigta waqti dheer. Khaliifadii waan ka abuuraynaa Geeska Afrika, waa in horta laga tanaasulo, waa inay wada hadal wada galaan dowladda iyo Soomaalidu. Inkastoo wadano badanoo weystigu habi ku noqonayn ay iska doonayaan nimankan gaaladihii inay weli dagaalku lasii ololeeyo. Ogow, waa ninkii geela raacay, sheekadii ninkii geela raacay weeye. Nin dee doonayn hantidaada inaa heshid iyo wanaagaaga doonaya
Baadida nin baa kula daday daalna kaa badane.
Waa runtaada.
Aan doonayn daanid abadkaaye.
Waa runtaada.
Dadkuna mooday dul wada dhashan wax kala daahsoon.
Waa sax weeye. Yes. Kolka anu waxaan odhanayaa Etoobiya maanta waan u baahannahay. Ilaahay baana baday, annakii ayaa meel xun isgaarsiinay. Xalkeenu meel dheerba ma gaadheen haddana annaku dad walaal noqono oo shaadaanka la yska naaro. War maxaan horta naga maqan la isweydiiyo.
Waa tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhinaca ciidamada tababaradooda marka laga soo tago, waxaa kaloo jira scholarshipyo ay bixiso Etoobiya. Laba nooc bay u bixisaa: noocna dowladda federaalka bixisa, noocna waxaa bixisa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Maxaa la baraa dadka Soomaalida ee Soomaaliya laga keenay scholarshipka la siiyo?
Way fiican tahay. I think dowlad deegaanku Soomaalidu fiican yahay, iyakaa ugu wacan waxna oo dhan. Dowladda federaalka ma ogaateen.
Marka ma kula tahay inay tahay guul usoo hoyatay labada dhinacba, Soomaalida degan Etoobiya iyo Soomaalida Soomaaliya degan?
Absolutely. Anaaba kuu sheegayaba. Guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed weeyi. Jaamacadda Jigjiga arday badan, wallaahi 2000 ba kor u dhaafay oo Soomaaliya u dhalatay baa dhigata. Harar, jaamacadda Harar intaa in leeg baa dhigata.
Kuwaan ba arkaya dhulka ay degaan Tigreega, kuwa jaamacadda Kaga xareysan.
Maqale. Maqale aan kuu soo wadaate. Maqale 500 600 baa dhigata oo afkii Tigreega ku hadlaysa oo iskuulladii ku dhiganaysa. Waxaan degnaa Baxardaar, ayaan jaamacadaha ugu badan ee gobolka Amaaraga ayaan jaamacadaha ugu badan ku jiraa. Waa arday Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya ka soo galay. Taana waxaa suurtogeliyey kililka Soomaalida ee Etoobiya, because isku jinsi baa noo Etoobiya namaba kala saari karta, taa ogaada.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay change-gii baa socda.
Change-gii baa Absolute change.
Obama uu sheegay. Marka Geeska Afrikana change baa ku dhacaya.
Change weyn baa ku dhacaya. Change-ga weyn ee Geeska Afrika ah siday Soomaalidu ula jaan qaado yuu ku xidhan yahay. Soomaalidu maab baan wada iminka halkan ma kuma hayo. Waxaan ka degannahay Geeska Afrika. Soomaalidu taa ma oga. Geeska Afrika waxaan ka degannahay 1.3 million square kilometer bay Soomaali khaas ummado kale la deganay, Soomaali oo khaas ay degan tahay. Saa Soomaalida waa inay ogaato weeyaan.
Barnaamijkeena dambe kusoo qaadan doonaa.
Hadduu Eebbe Adaa mudan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waana kaaga mahad celinayaa warbixintaada dheer aan siisay.
Haye, thank you. Thank you.
Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo idinkaga imaanaya Minneapolis, Minnesota. Waxaa barnaamijkan marti iigu ahaa Injineer Yuusuf Roble. Waxaanu maanta kaga hadlaynay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo tallaabooyinka horumar kale ay qaadayso, maadaama indhihii caalamka iyo Geeska Afrikaba ay haatan ay kusii jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Barnaamijkan waxaa soo saaray Injineer Ismaaciil. Waxaa kaloo barnaamijkan dhinaca farsamada iskalaha Siyaad Siciid Saalax. Anigoo Cawil Nuur Shanaana barnaamijka ayaan idin xiriirinayay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad kala socon kartaan Somali Channel, waxaad kaloo kala socon kartaan Somali TV of Minnesota, waxaad kaloo kala socon kartaan YouTube-ka Somali Channel YouTube, waxaad kala socon kartaan Saadaasha Dhacdooyinka YouTube, Facebook waa Saadaasha Dhacdooyinka Facebook. Intaasoo dhanba wixii fariin waad noogu reebi kartaan, wixii aad talaa oo aad noo soo jeedinaysaan iyadana waad idiin furan tahay. Waana mahadsantihiin taageeradiinna iyo daawashadiinna dhammaantiin. Meel kasta oo aad caalamka joogtaan waan idiin mahad celinayaa. Wixii dhaliilana waad noogu reebi kartaan haddii Allah wadala ogolaado. Waa aniga, Injineer Yuusuf Roble, Ismaaciil iyo Siyaad oo idin leh nabadgelyo, amaano Allah, isarag dambe oo xiise.